Garaacay guriga uu tago moo ase Hargeysa ma tegi karee, ila Isaaqu hore u caay moogta.
Haye.
Waagu sideedkuu ka soo dhacay waagiina oo noo imaan jirtana waa ogeed. Intuu dhaa wiilkaagaa kuu dhoofinaa uu sideedkuu ka soo qaatay uu Muqdisho imaaday moogtay.
Haye.
Waay naagta ku imaan jirta ma xasuusataa?
Haa.
Ku dhihi jirta lacag iga soo qaatay, run waay moogta.
Haye.
Lacagta Muqdisho uu ku imaaday uu ku tumanayo 80,000 oo lacagta uu kala soo baxsaday eed.
Haye.
Hargeysa ma tegi kar, ninka Garow uu tegey.
Haye.
Garow qurayaa ku heshay, waa la garaacay, babtaa laga suray.
Haye.
Hadirtaan uu inkiraa marka.
Muxuu leeyahay?
La garaacay. Wuxuu leeyahay baraangi waaye, waxaas anigaa soo sameeyey, waxaa raba inaa ogaado xaasidkayga iyo muxuu ahay kani jecel iyo kani nacab inaa arkaa rabay.
Waa beentis, waa beentis qaayinka.
Ah, wuxuu leeyahay haddaan leef anuu caynay moogtay maqribkiitu leef soo koray. Wuxuu leeyahay marka fi anaa soo sameeyey sawiraantaas, waxaa rabay inaa dadka ku kala ogaado.
Sixir maa loo dilay Maxamed? Sixir maa lagu dilay?
Masaaran yahay.
Waa saareen, ma sixir lagu dilay maskiinow?
Waa qarsaa maasaa sheegaya.
Maxamedow, maxaa isu dili weyse? Maxaa dhacay inaa isdishaa isku xashalab ku ballanne? Maxaa u nooshaa? Yaa.
Waxa kuri.
Haa.
Waxa kuri.
Haa.
Dhiladan ku ag fadhin dhiladan.
Ha caytamin, si caadi u hadal. Dhegeyso waryaa, waryaa, waryaa.
Waa baabuisay, waa ku baasha.
Waryaa, caayda jooji, caayda jooji Maxamedow, marka anigala joogta caayda jooji.
Ninkan gabadha adaa u jebisa, baastarkan baastarku dhala ka qaba gabadha niyo habeen iyo maalin buu buuqa waa ka dhig.
Maxamedow, akhlaaq markaan wada joogno si akhlaaq leh. Oy oy oy, bastar, dhegeyso, dhegeyso.
Ku baashaalaysaa. Ku baashaalaysaa, anigana ku baashaalaysaa.
Marka aniga ila joogto may maqlaysaa waryaa? Waraa may maqle?
Adiga lagu bashaala xoolo ilaa xoolo eh.
Dhegeyso, dhegeyso, marka ila joogto si akhlaaq leh u hadal. Ma aha meelaha meelihii xunkaa ka caytamaysa maa. Fiiri, marka anila joogto si akhlaaq leh, Maxamedow, bliis oo sheekay. Markaa meelaha kala joogto iska dhiiqayso.
Marka adiga kula joogto.
Ani marka ila joogtid adiga oo aniga aan ku soo qabto si mas'uuliyad leh ila hadal. Wax maa dhibku soo gaara maanta, haa iyo maya?
Maqlo dhaguu loo egeyaa, waa oday 40 jira waay qoryaha hataa wuu belamo.
Ma hooyada siilku ka
Gal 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 gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Maxamed, Maxamed, muud gal. Maxamed, muud gal.
3,000 oo doolar.
Waraa muud gal, waryaa, akhlaaq yaalo, muud gal. Maxamedow.
Codka noo fur, khayr Allah kusi, codka fura, noo soo dhaweey, codka noo soo dhaweey.
Cay lama rabo, cay lama rabo. Akhlaaqda ilaasha, akhlaaqda ilaasha.
Hadda caadi caadi iska ayakaba akhlaaq lama idaan leedahay aragta ku ilaalinaa.
Abtigaa ku soo qarxiyey dhillo sharmuuta.
Fiiri. War caayda jooji, ciyaal suuqo, caayda jooji, nala hadal. Annaga war ku hayna, information ku haynaaye. Ma ka baxaa gruupka? Gruupka ma ka baxaa? Ninki waa maseere, ninki waa maseere, ninkaa Maxamed waa maseere.
Speaker ka fur, speaker ka fur, khayr Allah ku siiya.
Mala furi karo, dhiiqa waaye, dhiiqa waaye, dhiiqa waaye. Ninki wuu maseeray, Maxamed wuu qarxay, ma noola.
Soo dhaweey oo dhegeysta.
Isbiiq wallahi wallahi waxay wallahi disgusting waaye.
Maxaa naga gala, maxaa naga gala waalidiis? Siidaa codka, codka siidaa.
Ilma dad gabdho yaraan dhegeysanaa mustaqbal leh.
عليك وإذا السيلكا زانية زانية
Wallahi ninki waa waashe, ninki waa waashe.
Maseer Daahir Calasow waa 3000 siiyey Khadiijo markuu maqlay inuu isku xaaro.
Wuxuu dhahay 3,000 keen, anna saddexdii oo kale isiiyow dhah haddaad dhacata.
10 daqiiqo ku jiraa. Haa, inuu isku xaaro ninkaas 10.
Telefoonka qabato, qanciso, wax u sharaxdo, u gaddo, lacagta soo baxdana 10% qaadato, 90% asaga aad siiso, qofka u celiso.
Cararisa qof samayn karo Soomaaliya keena. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in waxyaabahaas in la qabta ay yaraysanaysiin, laakiin maxaa soo baxaya marka tijaaro la isku darsada ganacsi? Dadku hooyo aabbay noqonayaan. Qabiil kastay leeyihiin. Qofka mar hadduu ka arka meesha interestigiisa uu ka arka kambaniga inuu leeyahay oo lacag faa'iida u soo laabanayso, adaa isku hooyo isku aabba tihiin, kala qabiil mama tihiinba, lacagtaa idin walaalinayso. Dadka moogta diinta waa diideen in kuwa lawaan moogta dhaqankii Soomaalida waa diideen, laakiin lacagta waxay kaa dhigaysaa brother nuuc kaloo kuula ekaana qofka markuu lacag badan kuu keeno. Wallahi u soo fiirsada. Marka maxaa qiyaasaysaa gabadhii qurba joogta ah marka aan dhul ku lacagtiisa dhul ku gado, lacagteeda dhul ku gado, kusii gado, kusoo gada, kasii gado, kusoo gada, isku celceli lacagtii, faa'iido fuusho, faa'iido fuusho, sanadka markay gaarta ilaada intaana kuu hayaa. Daahir Calasow qofka wax ka sheegta way dilayba. Ma Daahir Calasow baa kalaa jiray leedahaba. Qof 5,000 ku dhiibatay, haddaad 10,000 afka geliso ama 15,000 afka geliso oo tiraa faa'iiday ku noqotay, Daahir Calasow magaciisa yaa sheegi kara? Carar ay soo istaagay carar yaaba Daahir ka hadli karaba asoo kalama arag ilaa. Muhiimadda marka ma aha inaad tahay nin masaajidka wax badan ku jiro dadka wacdiye ma aha. Muhiimadda ugu weyn ee social media, maadaama meesha dhaqan xumay ka socoto, waxaa weeye ka jirtahay inaad tahay qof dadka saameyn ku dhex leh oo wax qaban kara, in qof xanuunsan lagu keena xallin kara, ee hooyo ooyeyso ilmi laga qaatay ilmaha u soo celi kara, qofka lawyer u qaban kara, ee guriga deynta ka bixin kara, isbitaalka ka bixin kara, xanuunka dibadda in loo qaada ka shaqayn kara, dadka u dhex geli kara. Muhiimadtaas waay. Haye, muhiimadda waxaa waaye inaad tahay qof aan dadka ka shaqaysanin, dadka u shaqaynayo. Dabcan markaan saa leeyahay waa dadka qaar dhahaya annaga dad shaqaysana garay u leeyahay, sababta waa soo shaqaysta. Runta haddii laga hadlan taas dadka xitaa kuma dhalin karo. Aniga waqtigayga waa soo qaat, waxaan qaraabo karo, meesha wax soo jiidan karo, haddaan dowladda wax ka shaqayn karo, haddaan ganacsato wax ka shaqayn karo, haddaan meel kale wax geli karo, wixii aan jijiidi karay raasmaal waa soo sameeyey. Marka maxaan rabaa facekan iyo magacan inaad kulli ila lahaatiin, maskaxdaan igu jirta kulli ila lahaatiin, oo ay tiraahdo hadda ka hor ama hore gabar baa soo wacday Maraykanka sheer ugu darsanayso. Waxay tiri 2016-kii ayaad na biisho ood kelida guriga naga bixiso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahanan aqoon xasuusan markay ciddaa sheegto waa xasuustaa ciddi, laakiin waxay tiri abaal baan kuu haynaa, abaal baan kuu haynaa. Maxaa abaal igu haysaan dhah? Waxay tiri ma xasuustaa marka lacag noo diri jirto dadku soo wacna adoon na aqoon aa lacag ku dhihi jirta dhibkaasaa na haysto. Waxay tiri hadda familkoo dhan Maraykankaan joognaa, familkoo dhan Maraykan waan shaqaysanaa. Okay, fiiriya, waxaan ka helay gabadha oo Mariixaanka maaragta, Deeqa Cali la dhahayo maaragta. Deeqa Cali deyn keentaa, deeq keentaa, qof bay arkee, way la rafaadee, qofkii waxbay gelinaya, lacag bay sii bixinaya, sida hooyooyinka hore u shaqayn jireen u shaqaysaa, waxbay sii dhiibay, waxbaa lagu yeelanayaa, waxbay dabare uun waa un socotaa, dhiga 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 maanta oo dhan xagga tag, waa iska reer Mudug waay. Dadka noocaasaan ka helaa. Fiiriya, gabadh baa jirta familiga Habar Jirta ah oo hadda TikTok na daawanayso. Gabadhaasi waa la sixiray, waxay noqotay dhulyaal, ma taqaanaan qof oo dhulyaal ah ay noqotay, sariirtaba ka soo kacayso. Waa ila haasha marka abtiyay tidhahdaa, abtiyay tiri hee abti, waxay tiri dhulyaal baan noqday, waa la isixray, ilmahaygina waa la ii diiday in la ii keeno Maraykan, waa ii diiday dowladda Maraykan, waa ii diiday ilmahaygina ii keento. Aniga ilmihii waxay tiri Kenya iyo waxaan kula nool lahaa Maraykan, ilmihiina waa waayey, anigaan dhulyaala noqday tiri abti. Waxaa idhi waraa caafimaadaysaa, sixirka waa lagaa saaraa, waxaas ma waxaasa wajahigasa waa lagaa saaraa ku dhashay qorsheeya anoo keenaa, waa lagu quraan saaraa, guruub baan samaysanaynaa. Gabadhi motivation waa adduunka waa moral moogtahay. Gabadhi moral aan geliyey maamadii. Waxaan ku dhahay waxaas abti macaan iska ilow, baashaan waxaan dhahay waa furfurmaysaa, sixirkan aad la ooynayso banaanka ma aadi kartid, maada banaanka aad ooyin ay qabanayso waa soo cararaya guriga kusoo laabana, sariirta inaan kor saaraan rabaa. Waxay tiri inaan isku madaaliyo waxaa aan fiirfiirsadaan rabaa meeshaan soo galo. Waxaan dhahay abti waxbaa dhacaya, iska aamus, waxa waa lagaa saaraya waxaa sixir soo ma. Sheekh Sheen u wacay iyagoo kontomeeye gabdhood ah meelaa isugu keenay, tuusi qur-aanka loo gabadhii ukun iyo timo iyo balaayi saa usidiisa ma tagtay, caloosheeda waxaa ka soo baxay, waxbay saa u hunqaacday, shuun bay ku waalatay gabadhii, nifis bay dareentay. Abti waa shaqa tagaa, hay shaqa tag abti, soco, shaqa tag, shaqa tag.
Abti waa shaqaysanaya. Haye abti, ilmaha dacwadda u fur, lawyer u qabo. Abti lacag bahaya, lacagta lawyerki wixii hoo, lacag anaa ku siiyay, anaa ku dayminaya, qabso, qabso, qabso lacagta lawyerki. Haye ilmihii, abti waxaa sameeyay, anaa bixinaya, hoo lacagtan dira. Way ila yaabanta, ifiirinaya horniyo ninka muxuu ahaa daayar. Aniga marka treatmentkan ku wadaa ayadaan rabaa inaan motivation ahaan, ya inaan motivation ahaan ayadaan rabaa inaan dhisto oo qalbiyan aan qurxiyo oo sharfo. Way la yaabanta. Hay abti, maxaa u baahanta intaan? 5,000 aan rabaa. Haye si abdeen waa meela kuu qorana agow yaa. Haye soco abti, ilmaha wad. Ilmihii asbaranay, wixii baan nimo waaweyn weeye, wixii baan aan wadnaa shaqadii. Abti 1000 soo dir, kunaan loo baahan yahay. Haye waa bixiyey. Habarta waa shaqaynaya, lacagaan kuu soo diraa, lacagaan shaqeey bishaan ii soo dir. Waa u gelinaa kaydka u qoraa. Wixii waa isku hagaageen, ilmihii waa dhoofeen, ayadii waa la joogtaa, way caafimaadday, lacagteedii waa laysiiyey, majoritigeeda deynta ahayd, wixii waa isoo wada laabteen. Wax badan oo hadda iga qaldan ma leh. Ayadina inay waxay tiri maalin aan xanuunsado uma ekiba. Waxaas maxay ka tahay? Qayb ka tahay qofka at least marka xataa aragta oo dhib haysto, motivation, moral. Horta caafimaadka Ilaahay moogta, sixirka inuu ka baxo xagga Rabbi ku xidhanta taas. In ilmaha loo soo qaadana xagga Rabbi ka qoranayd mugta. Aniga waxaas horta ani ma hayo mugta, laakiin inaa aniga aan xariifnimo aan horta ku idhahdo, oh soco, waa socon kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, waa fiican tahay, waa shaqaysanaynaa, lacag badanaa helaynaa, motivation inaan is dhiirigelino, wax weyn taasaa ah, taasaa wax weyn ah. Dadkan ma fahamsana. Marka dadaalka ha la wado. Gabdhaha daawanaya, wiilasha daawanaya, dalka jooga, meel kasta jooga, waxaa ilaahay qof kasta $1,000 waa heli karaa, qof kasta 5,000 waa heli karaa, qof kasta 10,000 waa heli karaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa sanadkan hadda aan wadno, sanadka ku xiga kan waa arkaynaa waxa faa'iido helno sanadka hadda dhalanaya, sanadka ku xigo waxaan idinka ballan qaadayaa in qof kasta uu raasumaal fiican yeesho. Inkastoo lacagta ay sii dhacayso, xoosh noqonayso, haddana raasumaal baa imaanaya. Raasumaal wuxuu imaanayaa dhulka Soomaaliya sagxadda. Xasan Sheekh markuu yimid, dhulka danta guudaa la xaraashtay, dhulka danta guudaa la xaraashayaa. Booska Taleex ku yaallaa lagu leeyahay ku qaado 110,000, 100,000 oo half million joogay. Marka dhulkii marka socday ee Daarasalaam iyo deegaanadii isdhismaayey hal mare dhulka galeen. Saa darteed hadda maxaa rabnaa marka? Maxaa nala gudboon xilligaan ka faa'iidsana hadduu Ilaah yidhaahdo? Waxaan lacag hayaan gelinaa, ka shaki maa, afka uu gura lacagta waana sii gedgadayaa. Waxaan kaloo ii sheegayaa hadda berito niman baan dirsaday, dadka ganacsataa u sheegaya, beri niman baan dirsaday. Waxaan niman odayaaloo ganacsatahaan dirsaday, waxaan ku idhaha layga ergeeyo, waxaan u baahanahay 200 oo boos ama 300 oo boos meesha la dejinayo dadka qaxootiga Qaramada Midoobey, meesha la dejinayo dadka qaxootiga Qaramada Midoobey, goob dhul saaran ama dhulkaas dhul ka mid ah aan waxaan uga baahanaan dhahay 200 oo boos. Wax weyn miya? Labadaas boqoloo boos waxaan diyaar u ahay lacagtii shirkadda inaan saaro $100 dheeri ah. Lacag badan ma aha, soo maaha? Ha, maxay tahay muhiimadda marka? Shirkaddaydaa loogu samaynaa share out. Shirkaddaa waxaan ku tusinayaa 200 oo boosaan soo qaadaa, shirkadda waxay ku saaranaya $50. Dhulka hadduu joogay $2,000, waxaa lagaa siinaa $700. Meeqaa markaas laga reebay? Hadduu $2,000 joogay, waxaa lagaa siinaa $700. Anaa kaa ballan qaaday. Haddaa ugu bata ayaga waxaan u soo qaadaa lix iyo bar ku dar, barkeenna ku dar, $700. Lacagta marka lacagta adduunka ka dhargeysin. Dhul meesha shirkadda ku ag yaalla oo saas u saara ama shirkadda dhulkeeda ka mid ah oo xeebta Jasiiro ka soo kaca oo soo aada dhinaca oo soo aada Ceelsaliin soo aada, dhulka carasanka ah, goobta quruxda badan, aaggaas dhulka ugu fiican ee goobka ugu fiican ee dalcadda ah, 200 oo boos. Labadaas boqol oo ku bilaabaya marka. Qof kastow